Wuu gogo'aya, wuu cuslaada, wuu gogo'a.
Waay Nadiifa, macnihii haddii kiiskan dhoofka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda laga raadiyey adduunka oo dhan hadda macnihii uu gacanta ku dhigay fake uu noqdo ee lasoo caddeeyo, dhaawac intee la eg bay ummadda Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed ay ku tahay mustaqbalka hadhowdii haddii gabar kale oo Soomaaliyeed dhibaata ay ku dhacdo oo dhab ah sidii loo rumaysan lahaa, dhaawac intee la eg bay macnihii noqonaysaa?
Warniyo, arrintan waxay keenaysaa, iska daa qof la kubsaday, qof xataa borotays ama wax raadinayo.
Aad iyo aad Nadiifa, macnihi waa ku maqalnaa. Nadiifa Yuusuf hadday joogto, ma arkaysa macnihi Nadiifa, waa ku maqlaynaa annaga, hadal.
Maxaa ka qaldan meesha?
Hello.
Haa, may maqashaa?
Ah.
Haa, halo, may maqashaa? Arrintan waxay keenaysaa qof kasta oo xataa borotays hela in si hoose loo fiiriyo oo Soomaaliya oo ay ku cabiraan dad beenta iyo xaaraanta iyo wax isdabamarinta keliya wax ku raadiya inay yihiin Soomaalida. Magaca Soomaalida oo dhan bay damage gaarsiinaysaa, magac xunna way ummadanu ma yaqaanaan. Sidoo kale ha u qaa'inimo badnaadaan, waxay isu dabamariyaan, laakiin waxaan oo kale ma yaqaanaan. Waxay keenaysaa dhaawac weyn bay keenaysaa. Qof kasta iskaba daa borosays kasta iyo qof kasta oo yimi iyo waxa uu sheegtay in dib loo baaro ama il gaara loo fiiriyo bay keenaysaa arrintaanu. Ceeb weyn iyo magac xumo badan bay keenaysaa hadday arrintaanu ay sida ay hadda tahay wax iska bedelaan. Runtii arrin dhaawac weyn keenaysay noqonaysaa.
Waay.
Weligeedna ina daba socota.
Safaaradaha hadda ma arkaysa Soomaalida markii hore markay macnihi dhib sheegtaan qaxootinimada waa la qaadi jiray si fudud, laakiin markii dambe waxaa lagu soo kordhiyey in macnihii DNA la qaado, dheecaan la qaado, culays Soomaalidii ku yimaada waay. Taasna iyagaa laga dareemay laba daraale. Haddana macnihii nin iyo naag isqaba, qoys, family reunification waa la fududayn jiray. Naagtan anaa qaba haddaad tiraadid ama gabadhu ay tiraadid ninkaan anaa qaba Afrika jooga, culays waxaa yimaada. Hadda macnihii waxaa la helay rag iyo dumar isla dhashay oo isqaadaya, waan isqabnaa isku qaadaya, Afrika intay yimaadaan xaflad dhiganaya, aroos beenbeen ah, markaasi kadibna macnihii arooskaasi loo geynayo dowladda, xaaskayga waa kan la dhahayo. Ayaan dhoweyd ma arkaysa macnihii Jarmalkay ka dhacday. Waxaa la ii sheegay in safaaradda Jarmalka, safaaradaha Yurub ee ka midka ah Afrika intaan wareegayaa la ii sheegay in wiil iyo gabar isla dhashay waa xaaskayga uu ku qaadayay, oo lagu yidhi xaaskaaga miya ahaa, qolkaasi gala isfuula, waan idin arkaynaa. Baqbaq qolka baqbaqaa loo yeelay meel, waxaa lagu yidhi ma arkayse joodariyaan idin dhigaynaa ama gogol, xaaskaaga soomaan haa, macnihii u galmow. Uu ku dhiiran waaya ninkii, ilaa nin walaashiis uma galmoon karo. Sidii macnihii kiiska uu ku kansalmay. Marka inay ogaadaan macnihii Soomaalidu inay heerkaasi been sheegayso oo macnihii laba isla dhalatay in waa isqabnaa ay isku qaadayaan, natiijadeeda waxay noqotay hadday safaaradda oga ay leedahay ma isqabtaan haa, qolkaas isla gala, anigana intaan idinka fiirsanaya, kamarad baa ku xidhan, xataa macnihii duubistaasi saxi ahaan iyo borna loo isticmaali karaa, mustaqbalka abadiyana khatar ku geli karaa. Way ku dhiiran waayeen labadii. Ninkii wuxuu yidhi aniga walaashaa macnihi xaaskaaga miyahaa fuula leeyahay hal mar kala golkaasi raaxaysta hal mar, kiiskii meesha ku kansalmay. Dowladdaasi intee in la eg ayay marka Soomaalidu ka aamin baxaysaa ciddii dambe ee tiraahda xaaskaygii weeye inaan qaataan rabaa? Intee in la eg oo dowladood bay la wadaagi kartaa sirtaasi ay dhihi kartaa Soomaalidu dhaqankaas ay leeyihiin?
Nio hadda Arrintaan arrintaan meel walba
Ma aan kaftan waxaan sheegaya aniga aniga waxaan ku dhex jira waay.
Hadda arrintaan meel walba in adeer gaartay, dowlad kastaa ka hadlaysa, ceeb weyn bay keenaysaa, ceeb weyn. Awalba shaki baa nala ka qabay Soomaalida, been badan baa lagu bartay, wax badan oo ay qaseen baa jira, dal iyo dibad meelay joogaan waxbay qasaan. Dibadiina waxa weye waa aragtay ceebta ugu weyn iyaga ka socota. Haddeertaan Maraykan dhexdiisa wiil Soomaaliya oo baa ku jira 14 qof oo la qabtay oo ilmaha yaryar internetka ka ugaarsan jiray, wiil Soomaaliya ku jira Minnesotadan aan joogo. Marka Soomaalida awalba ceeb bay dhex fadhiyeen oo hadda la qabto la xiray. Marka walaal waxa weeye tanna waa mid kaloo soo korortay meeshii wixii awal laynaga aaminsanaa waa maalin walba cadaymo soo baxayaan, waana laynaga sii fogaanaya, innagana karaamadii iyo sumcaddii baa inaga sii dhimanaysa. Waa dhaawac, laakiin dhaawacaynaan ogeyn waayo, waa dhaawacaynu u aragno, easy u aragno waayo.
Imtixaan baa inagu socda. Imtixaankaasna waxa weeye waxaynu ka tagnay diintii, waxaynu ka tagnay runtii, waxaynu jeclaysanay xumaantii, waxaynu buunbuuninay xumaantii. Marka imtixaankii baa inagu socda. Marka meel ka xun bay na gaarsiinaysaa, waana arrin wax badan, wax badan, wax badan hoos laynoogu fiirin.
Waay waay, laakiin dhacdadaasi markay dhacday oo la yidhi ninkaasi xaaskaaga miya ahaa, qolkaasi la gal, hal mar fuul idinkoo isu galmoonaya na tusi xaaskaaga, ilaan ceebkaa ma ahan, marka la yidhi uu macnihii ay u cuntami weyday, ayaa markuu sheekada dad uu la wadaagay ayaa dadka qaar waxay ku dhaheen hal mar maxaa u fuuli weyday? Waa dad baa waxay dhahan war leenkan inaad khasaariso macnihii maxaa u khasaarisay hal mar, macnihii hal mar le waaye, hal mar hal fiiri hal mar le waaye, walaasha hadday tahay cidna kuma ogey, hal mar keliya maxaa walaasha u tusi weysay kadibna loo soo qaadi waaye?
Nimankaas de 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 walaal hadda waa hadda muslimnimadeenu waa yar tahay mo.
Dadka sidaasi macnihii kula talinaya war walaasha ma arkaysa hal mar keliya fuul, dhib male, ka istaaqfurlayso, Soomaali waaye. Ka warna iyagaasi dadka noocaasi macnihii diintay haystaan, dhaqankay haystaan, say u nool yihiin?
De waxaan kule Aadan walaal, waxaan ku leeyahayba waaye xumaantaynu jecelnahay. Xumaanta markaad jeclaato ama wax walba inaad xumaan ku raadiso aad doonto, iimaankaagaa madoobaanaya. War innaga iimaankiibaa dadka xiran. Qalbiga Ilaahay muxuu dhahay? Qalbigu waa warqad cad, wuu wasaqoobay. Ummaddan waa ummad dhimatay. Inta xunba waxaa lagu leeyahay maxaa ka macnaa hibada, maxaa ka macnaa guryaha iska qaado, daruuri waaye, kan saan yeel, waxaan waaye. Marka way dhacaysaa. Waxaan caadi baa laga dhigtay, xumaantii baynu caadi ka dhiganay. Wayna Soomaalidu meel walba way u gelaysaa shilin, meel walba way u gelaysaa. Waxay ka tageen in Ilaahay irsiqooda uu qoray, waxay ka tageen oo aamini waayeen oo ilaaween in Ilaahay aanu dilaynin iyagoo wix alla waxay lahaayeen aan adduunkan ka qaadan. Qofku hadduu ilaawo inuu ogayn, aanu ogaanin in maalinta uu dhimanayo adduunka wuxuu ugu haray aanay jirin, oo ilaa hawmay geeska kaleeto ugu shishaysa adduunka uu ahaado, waa tegaysaa. Bariis hadduu kuwaaga qoran yahay meel kastoo bariiska ayaa lugtaada aftiyo.
Waay waay, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, ayaan dhoweyd hotel ku yaalla hoteelada magaalada Muqdisho, magacyada ma raba inaan sheego, wasiir ayaa wiilkiisii gabadhiisoo isa saaran la isku qabtay iyagoo isfuulaaya.
Marka taasaa la ilaaweynayo.
Waa wasiir dowladda Soomaaliya ka tirsan. Ee sidoo kale ma arkaysa macnihii mas'uuliyiin dowladda federaal ka tirsan oo magacyadooda aanan sheegaynin ayaa ilmahooda hadda la kala ilaaliyaa oo ma arkaysa waddamo la kala geeyaa oo macnihii isfuulaha, macnihii wayba isjecel yihiin, gabadhana nin kale ma rabto, wiilkana gabadh kale ma rabo, iyaga keliyaa isfuulaya, waa la kala ilaaliyaa.
I know, I know, waa og. Kuwa meelo inta la tagtay isu soo duuntay.
Ha, hebel iyo hebel iyo hebel hebel waa aqaana liiskooda, ma rabo inaan magacyada sheego.
I know. Yep.
Ma arkaysa macnihii Cabdullaahi Maxamed Nuurnimay dhahaan oo hotel Elite iska leh oo ma arkaysa macnihii tiimka Badbaado Qaran ka tirsanaa, ayaan dhoweyd dhakhtaruu tagay, wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii anigu wax ma wasi karo, macnihii xibintaa layga galay. Sababta marka la weydiiyena waxaa la ogaaday in hotelkiisii macnihii 24 saacadood gabdho lagula tunto, isagana uu qayb ka yahay, gabdho yar yar, qaar la rakaateeyey, qaar ma arkaysa ooyinaya, qaar ma arkaysa macnihii la soo siray ay isugu jiraan. Hadda macnihii inuusan naag wax ka tari karin dawuu raadinaya. Marka ninka macnihii gabadhiisii iyo wiilkiisii iyagoo hotel isku fuulaya Xamar, mas'uulka ama wasiirka ah la isku qabtay, haddii leen uu u soo baxo walaashiisii uu yidhaahdo walaashay macnihii waa xaaskaygii, safaaraddu ay dhahdo qolkaasi gala hal mar isfuula, ma fuulaayaa mise wuu daynayaa ra'yigaaga?
Allahuma najina, allahuma najina, allahuma najina, allahuma najina. Walaal, waxaasayto qof iimaan leh ama Ilaahay yaqaano maxay ahaytoy iska daa walaashiisa. Naagtaadaaba haddii lagu daawanayo aadan u himoonayn, ninkaaga aadan u himoonayn, qofkii iimaan leh oo Ilaahay ka baqaayo oo dee damiir lihi, iska daa walaashahay. Naagtaada iyo ninkaaga rasmiga hadduu ku wado oo lagu dhaho halkaa galo, adiga ninkaagu waxaa rabtaan sameyn, waan daawanaynaa, baan qof samaynayaa inuu jiri aanu u malaynayn. Anigu runtii markaan kuu sheego, iska badaa walaashiisa. Ilaahay baanu ka magan gelaynaa. Waxaas wax la samayn karana ma aha. Intii naag ninkayga hadduu yahay xataa oo laydho halkaa la gal, buufis baad ku helaysaa, aan ku daawade, inuu kansalmaan ka jeclaan lahaa anigu oo waa ka hari lahaa. Ha kansalmee, iska tag baan dhihi lahaa, because intii lay daawan lahaa oo wixii Ilaahay ii xalaalayo, ii qariyay, ii asturay, dad kaleeto ay daawan lahaayeen. Marka walaal, waxa weeye waxaas wax Ilaahay aynu ka magan galla waaye. Ummadaana waxaan leeyahay Ilaahay iimaanka iyo caqliga ha u soo celiyo.
Tixiyadii bay ka tageen, tixiyada Allah u soo celiyo. Ilaa aynu Ilaahay ka baqno oo xumaantan aynu caadiga ka dhiganay oo aynu aad u buunbuuninay. War qof baa caytamaya malaayiin, qof baa wax xun sheegaya malaayiin, qof baa ummad isku diraya malaayiin. Intii xumayd oo balaayada qabtana miidiyihii bay waxay la soo galayaan wax shara si ay dadkii kaleeto u hadlayaan. Marka waxaan leeyahay culimada iyo inta wax iyo dadka maaragtay waxbaara oo booliisyada iyo dadkaasaa la rabaa inay tallaabo ka qaadaan. Culimaduna ay aad aakhirada u xasuusin. Aakhirada haddaan la isxasuusin, hadda haddaan salaad tukan oo qur'aan akhriyin, wallaahi bilaahi qalbigaa ku madoobaan. Laba beri qur'aan ha akhriyin, adiga dhan waa isdaba maray, adiga dhan meelaa u socotiyo meel kale. Salaadaada haddaadan si fiican u sugin waxbaa kaa qaldamaya. Marka waxa weeye inta waxaynu u baahannahay inaan Ilaahay loo toobad keeno, in la duceeyo dadka arrimahan u xil saaran oo wadaadada iyo dadka maaragtay xumaanta ka hortagaana ay aad arrintan uga hortagaan. Arrin khataraa jirta, arrin khataraa jirta. Hooyooyin guryo kuma jiraan. Hooyada guriga anigu waaba la yaabo naagahan 24 saac nin u saaran ama xumaan gabar raadinaya ama nin naag xumaanteed raadinaya, goormay shaqaystaan? Annaga nolol waaba isgaari la'nahayba, naftayadi baanba gaari la'nahay. Marka walaal waxbaa socda, Ilaahay ummadan sharkeeda hana mootiyo.
Waay. Nadiifo Yuusuf Qaran, Nadiifo Yuusuf Qaran, gabadhan haddaan ku noqono kiiskeeda, macnihii idaacadda lasoo dhigay, gabadhan waa gabar cad.
Inta xunna Allah naga qabtaan leeyahay walaalow.
Muuqaalkaan haynaa iyadoo la fuulaayo oo wejigeeda la duubay ma hayno, ani ma hayo. Muuqaalkan waa muuqaal hore, codka waan xaqiijinay, waa laysa saaray. Haddii mar kale aan ku weydiiyo, gabadhan garaafo kuma taalla wejigeeda, muuqaalkana naaska iyo jirka qaybihiisa dambe oo dhan waa laga garaacayay muuqaalkaan aragnay. Gabadhan ma tahay gabadha la kufsaday? Ra'yigaaga adiga mar kale.
Walaalow, jir ahaan xataa haddii la fiiriyo sawirka, markaad fiiriso gabadhan gabar weynba waayaba maanta markii la wareysanayo. Gabadhan hadda meesha jiifta wejigeeda markaad fiiriso waxaad u malaysaa qof oo bar yar oo jin yar inay tahay oo madow. Marka anigu hadda waan soomanayo, ma rabo inaan ku xadgudbo iyada xaqay leedahay aan qariyo, Ilaahay baa iga og. Laakiin arrintaas waxbaa ku jira, arrintaas in adeer shaki badan baa ku jira. Wixii jiraana kolley way soo baxayaan markay baaristu dhammaato, markaasaan wixii aan ka dhihi karro ka dhahayna. Laakiin arrintaa gabadhaasu inayan gabadhan hadda meesha jiifta iyada ahayn baan anigu aaminsanahay. Hadda markaan si fiican wax u fiiriyo ama iyada fiiriyo ama wax hadalladeeda fiiriyo, gabadhan fiiriyo, jirkooda xataa jir ahaan fiiriyo, waxaana ii muuqata gabar kaloo dhiban oo qarsoon inay tahay gabadhan.
Way gabadhan markay hadlayso maxay la naxnaxaysaa? Nash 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 ay leedahay.
Dee waxay la nanaxaysaa in adeer waa beenti, waa fili, wixii baa socon waaye, wixii la moodayay ma aha. Arrintu waa kululaatay, iyadu meeshay joogtay og tahay, meeshuna waa Kenya, it's not easy Kenya. Marka waxa weeye hawluhu waa badan yihiin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa hadday fidnadaas ummadda bil rabadaan oo weliba maalin mihii u dameeye ah ummadda ay ka nixiyeen oo ceebtaa soo dhex dhigeen oo ay shilin xalaala ku raadinayaan, xalay 70 iyo hodho baa la ururiya la sheegaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay ummadda ka qabto, isagaa ka qaban karay dadka noocaasa. Haddii ay iyadu dulman tahay oo qof dulman tahana, Ilaahay maaragtay xaqeeda usoo birbiriyo. Iyadana waxaan leeyahay walaal, waxaa lagaa sugayaa caddayn, nimanka sawiradoodii magacyadoodii keen. Wiilkaana dee kolley isagana baarisaaba ku socota, iyadana kolley baarisaa ku geli doonta. Kuwan waraysanayana kolley meelay joogaan oo iyaguna waxa weeye hade ma aqaan anigu Yurubta show sharciba kama jiraa. Marka walaal waxa weeye Ilaahay ummaddan xaqa ha tuso, wax kaloo dhahna ma garanayo. Salaama.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran, walaasheena qaaliga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay kiiska ma arkayse gabadha la sheegay in la kufsaday oo adduunkao dhan hadda qabsaday, Soomaaliya ka tallaabay iyo Soomaali ayaanu rabnaa macnihii in aan ma arkayse macnihii su'aalo idinka weydiino. Su'aalaha soo baxaaya shacabka Soomaaliyeedoo meel walbo aad joogtaan oo aanu rabno inaad si saraaxad lah oo caadifad ka fog aad uga jawaabtaan oo xaqsoor leh, waxaa weeye: gabadhan haddii la kufsaday, intaas oo ruux ay kufsadeen, muuqaalka marka qof la rikaataynayo wejigiisaa la arkaa, maxaa loo waayay? Waa su-aasha koobaad.
Haddii gabadhan la kufsaday, naasaha iyo meel walba laga garaacay, siday ku duubtay ragga kufsanaya macnihii dabadooda iyo gadaashooda iyo lugaheeda iyagoo ku dheggan, siday ku duubtay? Su-aasha saddexaad, siday ku keentay muuqaalka iyadu ay leedahay caddayn baan hayaa anoo la i kufsanayo, say ku keentay? Su-aasha afaraad, ragga kufsaday haddiiba fiidiyow ay keeni karto magacyadooda, Soomaalidu way istaqaanaa, hadday tiri waan isla joognay, waan isla tahriibaynay, isku jaal baan ahayn, magacyadooda xitaa hadday sawirada weydo, hadday muuqaal keento sawirkan way keeni kardhaa. Sawirka iskaba dhaaf, magacyadooda aawe iyo qabiilaadkooda meel loo raaca leh, dadku way is yaqaanaan. Waay wiilka iyada qabay ay kala tageen isagaa ka dambeeyey laleeyahay, raalligaree raalligaree laleeyahay. Raalligaraynta ma arkaysa macnihii keliya ma lagu xukumi karaa raggan gabadha macnihii moobeelka ku aadiyey waryaa hebel raalligaree dartiisii inuu isaga ka dambeeyey ma loo xukmin karaa? Su-aasha lixaad, aawey Harti Abgaal dad qarsama ma ahane, kufsigan gaal iyo muslin muuqaalkan ay la argagaxeen, gabadhan haddii la kufsaday maxaa loo arki waayey ehelkii oo bardoodinaya? Su-aasha toddobaad, gabarh Soomaaliyeed oo bikro ah haddii xumaan loo geysto si mustaqbalkeeda aanu wax u noqonin, inta badan dhibteeda ma sheegato. Haddii ay sheegatana ehelkeeday u sheegaysaa. Lambar 1, hooyo, aabe, aabe xataa toos uguma sheegi karto. Say ku dhici kartaa gabarh Soomaaliyeed ehel iyo qaraabo kufsi iyo dhib intaasi la-eg loo geystay in aanay u sheegin, keli ah macnihii baraha bulshada ay budh ka soo tiraahdo ani kufsiyaa la ii geystay keliya inay ka bilowdo? Haw walaalay leedahay, waaliday leedahay, macnihii sharafta qoyska ilaalin buu u baahan yahay. Soomaalida waa naqaanaa. Haddii been iyo weji kaamali aanay ahayn, maxaa marka hore qoyska arrintay uga soo bilaaban weyday? That's question. Su-aasha kale, filin sanad ama 2 sano hadda ka hor ahaa, haddii ma arkaysa macnihii kufsiga xataa iyada uu ku dhacay uu dhab yahay, maxaa hadda 2025-ka oo Maarso dabayaaqa ah loogu soo beegay haddii aanu abaabulnayn, siyaasad aanu ku jirin? 9, gabadha markii la kufsanayay waxaa la sheegaa in ay madaxa yuulka ahayd. Muuqaalkan haddii sanad ama 2 sano hadda ka hor uu ahaa, markay lifeka soo fadhiisatayna macnihii bahal madax u saaran bay ka fayday, waa kaa madaxayga xataa waxaa la isla haysiiyey sawirka macnihii muuqaal inuu ku dhex jira la sheegay. Muuqaaladu way kala duwan yihiin iyo markii waa laisu ekaysiiyey. Say ku dhici kartaa naag 2 sano ama 1 sano hadda ka hor la kufsaday macnihii in markaasi ay yuul ahayd haddana yuul ay ahaato? Bidaar miyaa ku jirta gabadha? Asal ahaanba timo male miya? Ma saasay u samaysan tahay? Muuqaalada aan arkaynay mararka qaar macnihii qof baraar leh oo tinlay u muuqatay, ilaan gabadhan waa gabadh social media ku jirta. Su-aasha 11aad, haddii dhibkan uu dhacay maxaa keenaya in ma arkaysa macnihii social mediaha maxkamad macnihii dadka la yaqaanaa xumaan ka shaqeeya caruuraha keliyaha la baxayey, macnihii Sheekh Cumar Faaruuq wuu ikufsaday macnihii ku masabitay caalamkii Soomaaliyeed, yacni in meeshaasi laga soo bilaabo kiiska oo dhan? Su-aasha 12aad, Algeria waxay u dhowdahay Morocco, waa macnihii jasiiradda Carabta, Spain bay u dhowdahay. Algeria qof jooga oo kaamil ah miirkiisu inuu Sierra Leone baa joogtaa haye dheh haye uu dhaho u oggolaado Sierra Leone baan joogaa, say isu qaban kartaa iyadoo aanay ahayn 8 jir iyo saqiir la sasabaayo oo ma arkaysa macnihii siraadka loo saxaayo haddaysan ahayn oo filmaan Hindi soo jishay oo barabulsho ku jirtay oo intaasi macnihii wax kala waday? Midda kale, maxaa loo waayey gabar saalixad ah ama aabe saalix ah, ma arkaysa macnihii meesha hadda ay gabadhan ka soo hadashay macnihii mar walba meeshaasi ka hadlaaya?
Maxaa loo arki waayey dadka fiicfiican? Ma arkaysa dhib markay ku dhacdo, macnihii yacni waa la yaqaanaa dareenkooda iyo shucuurtoodaa la yaqaanaa, maxaa loo waayey? Su-aasha 13aad, nin naag guursaday, qaaradda Maraykan ka soo duulay, gabar bikra ah 2 beri keliya ma qabayaa, kadibna ma furayaa? Waay, see loo gedi karaa middaas? Marka su'aalahaasi tirada badan ayaa soo baxaya. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, gabadhan inoo sheega sida ay ku keentay. Caddayn baan hayaa, caddaynta sooma hormarinin. Marka hore meediyaha macnihii ay tiri dacwad baan ahay, kufsi, ways oysiisay sida filmaantay macnihii u oysay jilliinka. Markaas kadib ay tiri caddayntii xataa hayaa, caddayntiina iyadaan inoo keentay. Xaggay ka keentay? Su'aalahaasi waxaan rabaa dhowr iyo tobanka ah shacabka Soomaaliyeed tirada idinkoona qaldin ama tirada idinkoona qaldaynin inaad qalin iyo buug aad u qaadataan, isla markaana si dhiifoon oo macnihii taxadar leh